Asxaabta, waan idin salaamay reer YouTube, aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kasta dunida ka joogtaan. Waa anigoo Qadar ah, waana xilligii barnaamijka xidigaha 4ta iyo hadda waxaa la joogaa waa 4tii oo wax yaru dhiman, xidigihii baan ku guda jirnaayo. Waan idiin soo salaamayaayo. Hadda xalayna waa la ciyaarayo, nimankii Manchester United ahaa waa badiyeen, waxaynay ku jiraan sanad nimanka waxma laga qaban karo. Marka rag iska celis meel la iska dhigo, nimanku aad bay u kacsan yihiin. Xalay Yangi baaba laga yaabay oo laba gool cayaartu ka dhaliyay Watford, weliba iyadoo cayaartu 3 gool iyo 2 gool ay noqotay, oo Dakore iyo weliba ninka la yidhaahdo Troy Deeney ay laba gool keeneen, ayaa iyadoo ciyaartu 2-3 marayso waxaa gool cajiiba oo caqabad leh meel fiican ka dhaliyay. Intuu difaacyadii dhan isku dardardarayo, mid walbo lambarka intus yiri Lingard, ayuu si qurux badan u dhaliyo. Marka Manchester xalay waa laga yaabayo, waxay ku badiyeen goolal 4 gool iyo 2 ah. Waa ciyaartii xalay ugu cusleed oo Premier League ka dhacday, laakiin Harry Kane iyo kooxdiisu waa la garaacay, inkastuu Kane shabaqu taabtay. Waxaase dhacday xalay in Jamie Vardy iyo weliba ninka kale ee la yidhahdo Riyad Mahrez laba gool ay ku dhufteen cayaartooga Tottenham, oo Leicester baa ku guuleystay cayaartii ka dhacday King Power. Real Madrid xalay iyagu kubadalrey bay ciyaareen, inkastoo ay 2 gool iyo 2 gool ku galeen garoonkooda Santiago Bernabeu. Hadda waa soo baxeen, laakiin xoogaa waxaa iska mara dhac ah oo aan cimaamad loo yeeli karin. Waxay hadda bareejo 2-2 la galeen koox ka dhisan heerka saddexaad ee Spain. Caawana Barcelona waa ciyaari doonta, iyagu waa iska 3 saac iyo bar ayay Barcelona caawa soo geli doontaayo, waxaanay la ciyaarayaan kooxda Barcelona kooxda la yihahdo Real Murcia, saddexdii barkay soo geli doonaan. Laakiin Premier League, nimanka hogaaminaya Premier League ee City ayaa waxay ciyaarayaan caawa 5 saac oo habeenimo, oo City waxay la ciyaarayaan nimanku la yidhaahdo Southampton. City maalin dhaweyd Huddersfield bay si dhib badan ugu adkaatay oo Raheem Sterling uu dhaliyay gool kuma kasayna. Haddii hogaamiyaasha ay isku kufaan caawa, Manchester way soo daba socotaayo, xal waa guulaysteen. Si ay ugu noqdaan sideedeedu dhibcood waa inay Southampton garaacaan. Dad badan ayaana qaba in City sanad ciyaareedkan unbeaten ayan awoodi karin. Weliba Klopp oo kamid a macalinka Liverpool, isagu horta wuxuu yidhi mar horaanba City cimaamada ku tuuray, laakiin nimankan arkay oo ku wareersanaa maalin dhaweyd Huddersfield uma maleeyo in ay unbeaten ahaan karayaan, laakiin ma diidan uu yidhi in qaab ciyaareed fiican ay ku jiraan. Weliba Ashley Cole oo kamid ahaa raggii Arsenal unbeatenka la sameeyey 2002-dii saddexdii ciyaarihii Premier League wuxuu qabaa raggii City hadda, ragga City hadda u ciyaarin inay fiican yihiin, laakiin weli wadadu ay dheer tahay oo laga yaabo inaanu samayn karin rikoorkii Arsenal ay sameeyeen, isaguna uu kamid ahaa raggii wax ka sameeyey. Weliba ciyaaruhu caawa jira Chelsea Swain iyagu waa 4 saac iyo 45 daqiiqo, waa 5 saac ruu dhiman, oo Liverpool iyo Stokena caawa waa 5 saac, oo Arsenal iyo Huddersfield iyana way ciyaarayaan. Laakiin isbuuca dambe miyaan ku xasuusiyaa waxa dhici doona? Hal 2 saac iyo bar Sabtida soo aadan waxaa ku ballansan ciyaar culus, Arsenal iyo kooxda la yidhaahdo Manchester United, waana ciyaarta ugu adag ciyaarta Premier League. Sanadii lasoo dhaafay Arsenal waa iska dhicinayeen Manchester oo horay u haysat jirtay Arsenal. Bal waanu aragnaa maalinta soo aadan. Xalayna Matic xoogaa yaroo dhaawac baa soo gaarayo, laakiin uma badna inuu seegi doono ciyaarta. Zlatan iyaguna inuu cayaara laga yaabaayo, isaga kulamada weyn inta badan maba helaba, nasiib umama yeeshaba. Laakiin taageerayaasha Manchester waxay leeyihiin mayaan doonayn annagu in Lukaku lagu soo bilaabo cayaarta Manchester iyo Arsenal ciyaarayaan, oo keed hala geliyay leeyihin.